Noloshu waa mid isdhalan rogta, hadba ku xiran sida aad u fikirto, tillaabadana aad u qaaddo. Wakhtiga iyo waayahuba waxa uu ku baraa jihaynta noloshaada. Waa laba sheeko oo isku sidkan oo ku saabsan laba nin oo midi heer uu ka gaaray noloshiisa, midna uu ku sii jiro waddada. Mid waxa uu ahaa cunno kariye, midna waxa uu yahay waardiye ilaalo ka ah dugsiga uu wax ka barto. Waxbarashadu waa furaha nolosha. Waxa uu ahaa cunno kariye u soo shaqo tegay maareynta noloshiisa, isaga oo ka shaqo bilaabay mid ka mid ah dugsiyada Hoyga Xamar, gaar ahaan faraca Kilomitir 4. Goob lagu diyaariyo cunnada ardayda xanaanada ayuu ka shaqaynayay, laakiin waxa uu ku dhiiraday inuu bilaabo waxbarashada iskuulka iyada oo maamulka sare ee iskuulku uu oggolaaday. Ninka aan ka hadlayo waa xisaabiyaha dugsiga Hoyga Xamar Kilomitir 4, Cabdulaahi Cali.
Waxaan ka mid ahaa ardayda ka qalin jabisay dugsiga Hoyga Xamar 2013kii, 2012, 2013kii. Ka hor intaan iskuulka qaybtiisa waxbarashada aan kusoo biirin, waxaan ka mid ahaa qayb kale oo caawiyaal ah oo aan ka mid ahaa. Kadib waxaan ku biiray qaybta waxbarashada uu maamulka dugsiga ii ogolaadan inaan qaybta waxbarashada ku biiro. Sidii aan waxaan ku dhameeyey iskuulkii sare. Kadibna waxaan ku biiray jaamacad. Jaamacaddii markaan kasoo qalin jibiyeyna, waxaa ii xigtay in iskuulka oo ii qaatay inaan ka mid noqdo qaybta, maxaan ku ihahdaa, maamulkiisa, siiba gaar ahaan qaybta xisaabaadka. Hadda waxaan ka tirsanahay qaybta xisaabaadkan joogaa.
Hayaankiisa waxbarasho ayaa wax badan ka bedelay noloshiisa, isaga oo waxbarashada ka gaaray ilaa heer jaamacadeed. Markii ay u soo idlaatay waxbarashadiisii heerka jaamacadeed ayaa maamulka sare ee iskuulka Hoyga Xamar waxa uu u oggolaaday in uu noqdo xisaabiye ka tirsan iskuulaadka Hoyga Xamar.
Marka hore qayb waxaan joogay oo caawiye ah. Meesha waxay leedahay meel college ah. Waxay leedahay collegekana waxaa loo sameeyaa, waxay leedahay meel waxay leedahay waxaa loo sameeyaa qadi iyo quraac iyo casho. Meel waxay leedahay college hoy waa macnaha ardada waxay u joogaan si joogto u joogaan. Marka qaybtaasaan waxaa ugu tirsanaa qayb caawiye ah. Sidii aan marka aan iskuulkii u codsaday inaan ku biiro, waana layga ogolaaday. Sidii aan iskuulka ugu soo biiro. Marka waxaa farqiga weyn oo u dhexeeya, runaantii markii horena iskuulka waxaa is leeyahay shaqaalihiisa qaybta waxaan ku jiray oo hoose, haddana waxaan taaganahay qaybta ugu sarreysay, yacni meesha laga maamulo iskuulka aan qayb ka mida joogaa. Marka markii horena waxaan joogay qayb hoose, haddana waxaan joogaa qaybta ugu sarreysay. Haa, weliba anigaa codsaday in waxbarasho la siiyo ama markaa booska markaas aan ku jiray in laga fasaxo oo aan iska baxo. Marka sidii marka waxaa liigu yidhi waa lagu siiyey codsigaa, waa la aqbalay.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud waa waardiye isna ka howlgala dugsiga Hoyga Xamar Kilomitir 4.
Waxaan ahay waardiyaha dugsiga Hoyga Xamar. Waxaan kusoo biiray 2015kii iskuulka dugsiga Hoyga Xamar. Kadib waxaan bilaabay waxbarashada dugsiga hoose, kadibna waxaan dhameeyey ilaa 8 oo aan ka qayb galay imtixaanka shahaadiga dowladda. Haddana waxaan ahay fasalka sagaalaad. Mahaddaasna Ilaah u sugnaatay. Waxaana ugu mahad celinayaa maamulka dugsiga Hoyga Xamar oo uu garab qabtay iguna dhiirigeliyey inaan waxbarashada aan bilaabo, maadaama aan ahay nin wiil dhalinyar oo waxaa adag waqti jaanis fiican weli u haysto waxbarashada. Aniguna waa ka aqbalay. Haddana rajadeedu aad u fiican tahay.
Waxa uu aaminsan yahay in waxbarashadu tahay tan keliya ee uu ka gaari karo horumar, uuna kaga gudbi karo inuu ku sii jiro shaqada waardiyanimada.
Waxaan ku dayday rag iga horreeyey oo isgoolka waxbarashada heer sare ka gaaray ilaa heer jaamacadeed, maantana xayada maamulasha ka mid ah, oo ayaguna igu dhiirigeliyey inaan mustaqbalka aniguna aan heerkaas aan gaari doono. Wax caqabado aan la kulmo jiraan, ardada iyo maamulka wax dhan way igu hambalyeeyeen maadaama aan waxbarashada kusoo biiray.
Inaad ka niyad jabto waxbarashada iyo inaad u aragto in aadan waxbaran karin micno uma keenayso noloshaada, laakiin inaad ku dhiirato xilli kasta iyo goob kasta waxa ay sare u qaadaysaa rajada horumarka noloshaada.
Waxaan kula talin lahay inay waqtigooda qaaliga ay ka faa'iidaystaan oo ay raadsadaan jaanisyo, ay la tashadaan maamulka hore iyo ragga kale oo shaqada ay kala dhexayso. Wallaahi wax badan aan dareemay oo marka hore waxaa aaday aqoonta inay iga maqan tahay ayaan dareemay, oo wax badan ay iisoo kordheen haddaan waxbarashada bilaaba kabacdi. Waxaan rajayaa inaan heer fiican ka gaari doono ilaa iidankiisa. Wallaahi ilaa iyo heer jaamacad aan ka gaaraan aan rajaynaya.
Maamulaha guud ee iskuulaadka Hoyga Xamar, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud ayaan wax ka weydiinay sheekada Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan.
Iskuulka hooyuu leeyahay, hoosu ka soo bilaabay waxa la yidhaha leebiyati, maantana wuxuu marayaa xisaabiyaha dugsigu marayaa. Wuxuu codsaday in dugsiga loo ogolaado, dugsiga u ogolaaday si oo maxay to free ah, scholarship la siiyey ilaa ay koowaad ilaa dugsiga la siiyey. Waa nin dadaalaya u ahaa, nin waxbarashada ku fiican u ahaa, nin akhlaaq badan u ahaa. Markii uu ka shaqaynayay kushiinka ayaan waxaan aragnay arday ninkan nin fiican ah, akhlaaqda ku fiican, saacadda waqtiga oo kacaya shaqadiisa qabsanayo, waqtiga gudanayo, si u dadaalayo. Markii aragnay waxaan niyow nin dadaal badan tahay, waxbaro. Sidaasuu marka waxbarashada ku bilaabay, dugsi sare uu ka baxay, haddana jaamacada u gudbay. Jaamacadda ilaa inta dugsiga waa ka kaalmeynaya, waa ka qayb qaadanayay. Jaamacaddii markuu soo baxayna wuxuu soo bartay xisaabaadu soo bartay. Iskuulka marka waxaa la siiyey jago oo xisaabyanima laga siiyey, haddana sidaas ku shaqeeya. Runtii waa nin shaqadiisana ka adag, shaqadiisana waqti ku filan, waqti fiicanna yimaada. Runtii aan aadna aan uga mahad celinayno sida wanaagsan oo shaqada u wado oo aanan daalin, waqti dheeriya iskuulka ku bixiya, saacadaha saacadiisa dheer nasashada waqtiga iskuulka ku bixiya. Runtii aan uga mahad celinayno. Waxaa kaloo jira nin waardiyaha asaguna oo hadda sanadkii sideedaad hadda ka qalin jabiyey oo hadda fasalka sagaalaad ah oo asaguna intaa dhiganayay, asaguna iskuulka siiyey jaaniskaas waxbarashada si free ah.
Fahamka nolosha waa mid ku xiran heerka aqoontaada ay gaarsiisan tahay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.